Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha xaafadda casriga ah ee Xeebta Luulka, taas oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Shirkadaha Marina Beach, Bulsha Bank iyo Al Asab ayaa waxay isku afgarteen inay dhisaan deegaanka Xeebta Luulka ee Pearl Beach, oo ah xaafad casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo deegaan looga baahnaa, sida goobo caafimaad, waxbarasho, cibaado, suuq iyo goobo kale. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigga wasiiro, xildhibaano, ganacsato, bulshada qeybaheeda kala duwan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale naqshadda kala shaqeeyey shirkadahaasi Cadnaan Safari Office iyo Matrix Partnership. Ugu horeyn, Maamaliin Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha shirkadda Al Asab ayaa ka hadlay dhagax dhigga.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan aanan dhihi karin only dhagax dhig ee isugu jirto isku darsan saddex kambani, Marina Beach, Alcasab iyo Bulsha Bank, ay isugu darsameen, Alcasabna ay u dardargelinayso horumarka iyo qurxinta deegaanka. Waa sida la wada ogyahay, markii mashruuc saan oo kale adduunka laga dhisaayo, waxaa isla dhisa laba qaybood: qayb ah developers ama dadka wax dhiso iyo dowladda oo mas'uuliyad saaran tahay. Dowladda mas'uuliyaddeeda marka ay dhulka bixiso ama mashruuc intaan la eg ay dhiibto, waxay ku dartaa infrastructure wax la yidhaaho, way diyaarisaa dhulkoo diyaarsan developerka u yimaado. Laakiin annaga, alxamdulilaahi, duruufo jirta aageed arrinkaas ma haysanno. Developerkeena wuxuu qabanayaa infrastructure wax kasta oo la rabay iyo qurxintii iyo developmentigii in uu sameeyo isagaa laga rabaa. Saas darteed, mudana madaxweyne, mudana guddoomiye, mudanayaal, taliyaha booliiskana waa u jeedaa meeshuu fadhiyaa, waxaan idinka codsanaynaa in mashruucan aa garab nagu siisaan. Mashruucan haddii uu dhismo, waddanka weji cusubuu u yeelaa, shaqo abuur badan uu keenayaa. Haddii ay Alcasab fail garaydo, Soomaaliya oo dhan aa fail garoobaysa. Hadday success garowdane, annagoo dhan aa wada guulaysanay. Wasiiradda maaliyaddana horteennay fadhidaa, garab weynaa laga rabaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan qayb ka ahay fi xuduuri fakhaamati ra'iis iyo dhammaan mas'uuliyiinta iftitaaxa iyo furitaanka mashruucan. Alcasab waxaa sharaf u ah inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee waddanka doonaysay inay ka hirgeliso mashruuc baaxaddan leh. Waxaan aad u rajaynayaa inaan u noqonno horgal ama hormuud mashaariic aad u badan oo horumareed oo aan caqaaraad keliya ahayn, laakiin sektarada kala duwan oo dhan ah. Waxaan u aragnaa mashruuc min naaxiyatina inuu yahay mashruuc yar oon weynayn, laakiin magnitudekiisu waa mashaariicda hadda Africa uma malaynaya, laa bariga Africa walaa Central Africa walaa North Africa in laga sameeyey so far. Sababta mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale, infrastructurena dhibaya oo complicated ma laha. Annaga waxaan ka bilaabaynaa from the scratch. Marka designkiisa iyo qaabka loo samaynaya wuxuu ahaan doonaa mid mutanaasiqa oo noo sahlan haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa madaxda ka codsaday in mashruucan la garab istaago si ay maalgashadayaal caalami ah u yimaadaan dalka.
Rabaa, mudan madaxweyne, marka u horeysa inaan u hambalyeeyo mashruucan maanta aad noo dhagax dhigtay ee mashruuca Xeebta Luulka, oo runtii ah magacaasi oo marka taariikhdiisa la fiiriyo la yidhaahdo 650 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray Xeebta Luulka. Magaca marka meeshaasoo uu ka baxay maaha magaca layska soo qabsaday ee layskala baxa maahan, waa magac taariikhi ah. Waxaa intaas dheer, mudan madaxweyne, in ay mashruucaani uu yahay mashruuc yararaa la geli jiray, sida hadda ay noo bareen oo ay noogu sheegeen shirkadaha ku bahoobay ee Bulsha Banki iyo Marina Beach iyo Alcasab oo la baxay magacan guud ee Xeebta Luulka, inay meeshaani ay noqon doonto magaalo dhammaystiran oo isbitaal, jaamacad, iskuul, maxaan ku idhaahdaa, saldhig. Waxay noo sheegeen hal saldhig oo ay u sameeyeen booliiska, laakiin annaga tala ahaan waxaan siinay, maadaama mashruuc oo mashruuc huge yahay, in laba saldhig oo boliis laga sameeyo.
Wasiirka ganacsiga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankooda sheegay in sanado kadib isbeddel weyn laga dareemi doono xaafadan cusub, iyagoona soo dhaweeyey isbeddelka cusub ee caasimadda ka muuqda iyo ganacsatada maalgashanaysaba.
Aadaan ugu farxsana maanta runtii inaan ka soo qayb galo barnaamijkan.
Quruxda badan saddexdan kambani ee midowday aadaan ugu faraxsana runtii, waana ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay sidaanoo kale ugu dhiiradaan dalkooda inay maalgashtaan. Mar aan hadda soo gelaynay ayaan nin wasiirha aan wada kaftanayo, war meesha boor badanaa uu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, sanado kadib waxaad kusoo laaban doontaa meeshaanoo wada laamiyaal haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inay iyadoo intaan ka qurux badan inaan kusoo laabanno mar kale.
Waa laga dhawaajiyey inay maanta farxad noo tahay inaan halkaani isugu nimid annagoo furayno ama dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka. Marka magaca isla heshaa baan caadi aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allaahu mashruucaani sida laga dhawaajiyey sannadaha soo socdo, isagoo dee suuradahaan arkaynay iyo daarahan dhaadheer oo aan arkaynay, inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allaahu. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, maalin dhaweedna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maal gashanno waa laga maarmaan. Sida Burhaan uu ka dhawaajiyena, basku waa dhaqaaqay, taayarkana kuma bajari doonee, taayarka baska ha la wada fuulaan leenahay insha Allaahu. Waxaa kaloo taas maaragta la mid ah dal xoreeye iyo daarahani ducaqabaysku soo duwee, maaragtay waa shiribka ka maqnay meesha.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucan uu tusaale u yahay soo kabashada dalka, islamarkaana uu weji cusub u yeelayo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynaha ugu mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku aaminay dalka, isagoona sidoo kale sheegay inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda waxtarka badan u leh bulshada Soomaaliyeed.
Idinku ma ahidiin kuwa haddii alla yidhaah, waxaanad lahaan doontaan tixgelin gaara wakhtiga aad timideen, riskiga aad qaadateen, albaabada xirnaayood furteen, intaba dad badanna waa idinsoo raaci doonaan. Maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in la aamino, Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan, wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Aan wada leenahay oo qof gaara iyo degaan gaara iyo reer hebel gaara aan lahayn aan iska qabanno. Kanna soo haminayo ee dhulka nagaas quruxda badanna fiican qaar inuu qaato rabo, aan dhinac uga soo wada jeesanno, aan dhinac uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waan rajaynayaa maalmo dambe oo dhow oo aan dheerayn inaan isugu nimaado mashruucan annagoo soo eegayna ama annagoo furayna haddii aan la yidhaah wejiyadiisa kala duwan qaar ka mid a haddii aan la yidhaah, sida uu noo sheegay ninkii Burhaan, sida uu haddaad halkan nooga sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadda Alcasab iyo maxaan ku rahay Cadnaan Sabrini iyo maxaan ku rahay kambanigiisa iyo muxuu ahay Pearl Beach iyo Bulsho Bank iyo Marina Beach, intaba cid kasta oo dhinacaas wax ku dartay, fikir maalin ku dartay, iyo dadkii soo abaabulay sanadaha badan. Meeqa sanaa maqlayna Marina Beach? In badan soo maaha? Maanta waa dhabowd, waa dhex taaganahay soo maaha? Dhammaystirkeedana waa rajaynaynaa aad.
Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.